Usii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warma walaalayaal, see tihiin? Ma wacan tihiin? Maasha Allah. Walaalayaal, waxaan doonayaa caawa insha Allah biidmillah inaan la wadaago. Sidaad horeba iga barateen, anigu xaqiiqada kama leexleexdo, war aan hubsanna ma sheego. Hadda ka hor waxaan soo daayey Hani, gabadhii Kamaal Cabdul uu guursaday ee meelaha la wadwaday lalahaa xaaraan ba isku qabaan, inaanay xaaraan isku qabin. Waayo wax la sheeg sheego waxaa ka wanaagsan waxa qofka afkiisa aad ka dheehataan baa wanaagsan. Iyadoo hadlaysa xaqiiqan in soo tusay. Maantana waxaan in tusayaa iyadiyo sax u hadlaysa iyo sida waxu jiraan. Markii hore anugu waan ka hadlay oo waxaa heli gabadhanu xaaraan kuma guursan, iyadoo nin qabana nin kaloo xaaraana waxaan maskaxda gelayn weynay meel safar usoo gasho maskaxda waxaan gelayn qof waalan baa saa sameeya. Ninku gabadha ama wuu qabay baan yiri, wuu fura, anu waxaan wuu furay, laakiin maanta war kalaa soo dhacay, war kalaa maanta soo dhacay. Anigu hore imaan dhegeysan gabadhaan markii hore ay tidhi ilma ma dhalinba, Ilaahay baa ilaanu dhagahay kumaan maqal. Su-aashii la weydiiyana ilma waa dha qof waxay ahayd, haddaan anigu ilmo dhalay waxaan odhan lahaa waan dhalay, qofna ilmihiisa ma dafiray ahayd. Waa sax, waa runtii taasi. Anigu marka waxaan isleeyahay maanta warkii runtii tii runta xaqiiqda aanu looga magaranaysaa dib loogu noqonin maanta sheegto. Gabadhanu mana waala mana xanuunsana, si u hadlasana waad arkaysan, qof waala sidiisa uma hadlaso. Wax walba maanta waa la weydiiyey, wax walba ayaa maanta la weydiiyey, xabad xabad bay saa ugu dhigaysaa. Bal waa tane, ma qof waalanba waa qof caafimaad qabtee. Sheeko yaroo kalena waa idiin hayaa oo nin gabadha la leeyahay way dhashay uu ka qaaday waraysi yar uu ka qaaday. Sheekada isburinaysa way isburinaysaa, idinkaa arki doona. Gabadhaas waxay odhanaysaa, waxay leedahay idinkaa arki doona biidnillaah, iyadana waa idin tusayaa biidnillaah. Kusoo dhawaadase xaqiiqadii oo biyo kama dhibcaana oo aan dib loogu noqonayn. Beenta iyo barobagandhada la iska daayo. Qof isla gabadh islaam oo muslimada in been laga sheego ma wanaagsana. Ninkaasuna waxa weeye iyadaaba meesha ku caddaynaysa inuu yahay nin soo kaxeeyey carruur ay soo kaxaysay oo la noolaa, malaha isagaa isku doonayay, saan anigu isleeyahay. Bacdayna way diiday, bacdayna barobaganda suuqa u gala. Waa tan xaqiiqadii walaalayaal la daawaday biidnillaah.
Xaqiijiyo magacaaga oo saddexan.
Hani Muumin Maxamed.
Waaya Hani Muumin, xaggee ku dhalatay, xaggeese kusoo barbaartay?
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Dhoosoos.
Waayahay, goorma aaday Sweden marka oo aad haddan joogto?
2019-kii, 2009-kii yani.
2009-kii. Taa oo macnaheedu tahay waxaa halkaa joogtaa 13 sano.
Sax.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay, wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Ha.
Waayahay, baraha bulshada sidaad la socotid waxaa qabsaday arrimo adigu kula xiriira oo la leeyahay gabadhan horay ayay ilmo usoo dhashay, nin ayaana haatan qabo, sideed caruur ayay soo dhashay, shan ayay haysataa, guurkii ay guursatay Kamaal waa baatil. Arrimahaas adigu ma aragtay marka hore?
Si fiicana horta u arkay arrimahaas. Inta badan inaan ka hadlana ma rabin, horta hore uga hadlay. Marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan haddana warbixintan aan bixiyo, maadaama adi ila soo xiriirtay, familkayga qaarna ay dhaheen arrintan ka har, annagaa ku jirna, saas daraaddeed marka zaa'idaan u maqlay arrin idhibta, zaa'id ii dhibtana way ahayd.
Waayahay, marka waayo Cabdisalaan ma ninkaaga oo sideed caruur aad u dhashay laakiin shan haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaanka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, lianno waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas, anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay Muddo intee la-eg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana koley guriyuu deganaa, anigana guriyaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga waa ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yidhi waa xaaskayga, sideed caruura ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, sidee loo xalinaya marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeeya?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aad u wareeriyey. Anigan hani ay haysato ah xataa ku wareeray. Marka waxaa noqonaysaa inaan taas ku xalino. Kolley annaga waddan sharci lahaa joognaa. Waddankaas waa inaan asagana uu dacwo tago, anigana aan dacwo tago. Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo. Anigana Kamaal waa u sheegi lahaa haddii aan ilmahaas dhala, ilmaha dhalaa dhalihi lahaa, ama wuu igu qaadan lahaa ama wuu iiga tegi lahaa. Marka Kamaalna ma aha nin lacag badan oo aniga aan lacag u xilanaayo maanta oo aan isdhahayo qofkaan istujaanisa kugu dhaafaayo. Marka ma u malaynayo inaan saas samaynayo. Qof nin qabana ilama ahan. Kamaal iyo aniga muddaan issukaansanayna u malaynaya. Intaan issukaansanaynana habeen walba waan isla hadli jirnay. Asagaba wuu ogyahay hadduu hal mar xataa uu arkay nin ama ilmo.
Waayahay, laakiin wuxuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey Cabdisalaan waxay la soo baxday weji cusub oo xaafadda badanaa maba jooginba. Marka taa ma la dhihi karaa sanadkii aad shukaansanaysay Kamaal wuxuu ahaa sanadkii aad guriga ka maqnayd?
Wallahi taas lama dhihi karo. Aniga qof shaqeeya ahay oo la og yahay, maalin walba shaqeeya oo hal maalinna aana guriga joogin, bulshadoo dhanna ay og tahay. Marka taas waxaan dhihi karaa waa been. Kamaal ka horna aniga sidii aan hore u sheegaba wiilala ishukaansan jirnay. Kamaal ka hor dada yaqaanay. Ani kolley qof Instagram wax badan ku jirta ahay, maadaama ciwaanadeydii la jabsaday. Marka saas eed lifea geli jiray, tartamaan ka qayb geli jiray, tartan aqooneed oo kaleeto. Qof si fiican loo yaqaana, qof gabanaysa ma ahayn.
Waayahay, Haniye, ma waxaad leedahay gabadhii Najma ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenka ay ku hadlayso anigu ma dhalin?
Saas waaye. Najmo haddii aan aniga qofka ciwaankayga hadda jabiyey, Instagramka jabsaday, horta aniga iyo Najmo dad waxaan ahayn meel iskula nool. Marka qofka Instagramkayga jabiyey oo emailkayga jabiyey horta waa Najmo. Ma u malaynayo cunug inuu jiro hooyadiis emailkiisa jabinayo, rabana inuu ceebaysto. Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebayn lahaa.
Waayahay, Najmo waxaad dhahday waxaan ahayn dad meel wada joogo. Bal ii sharax, maxaad ula jeedaa?
Aniga iyo Najma isku meelaan deganayn, macnaha dad kala shakin kara ma ahayn. Najma waa qof weyn, anigana qof weyna ahay. Maadaama annaga aan markii horeetaba isla joognay, dad isla yimid aan nahay, hadda dad wax u kala baxsan yihiin ma ahayn. Saas daraaddeedaa keentay in emailkayga uu saas ku jabo.
Waayahay, maxaa Waa gartay.
ay ku jabsato ayada.
Maxaa sababa marka in Cabdisalaan iyo caruurtiisa dhammaantood inta meel ay soo fadhiistaan yidhaahdaan "Hani waa xaaskayga, Hani waa hooyadee"? Danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Wallaahi ma fahmi karo. Horta carruurta horta waa carruur fiican, laakiin aniga waxaan qabaa inuu aabahood bedelay.
Adigu ma wax xiriir ayaa kaala dhexeeyey? Waxaad sheegtay inuu yahay qofkii kusoo waday. Markuu kusoo waday kadib, ma xiriir baa kaala dhexeeyey Cabdisalaan?
May, xiriir igama dhexaynin, laakiin xaaladoo dhanba waxay timid markii xataa meherkii markuu jiray. Xataa qofka ugu horreeyay oo sawirka meherka iga qaado wuxuu ahaa sawirka aad meherka ood aragtay oo Kamaal meeshiisa uu soo saartay oo ii xiran yahay maalinkii meherka boorka xataa lagu soo dhejiyey. Aniga qofka iga qaado wuxuu ahaa Najmo oo mobeelka ay iiga qaada ya.
Arrinkaas Markaas Najma ayaad wada joogteen Sweden, adigoo joogta ayay sawirkaas kaa qaaday?
Aniga iyo Najmo maal anaa iri, anaa ka dalbaday inay sawirkaas iga qaado maadaama sawir meherka aan u baahanahay.
Waa gartay. Marka waxaa jira warar kale oo sheegaya in meherkii ka dhacay Afgooye, wadaadkii adigu ku matalayay oo aad sheegteen inuu aabbaha ahaa, in uusan aabbaha ahayno uu mala awaal ahaa. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta arrintaas horta waa qalad inay saas yidhaahdaan. Horta aabahay ma ahayn, waa run.
Laakiin wuxuu ahaa qof aniga isoo korsaday oo ilaa yaraantayda ila socday. Marka arrinta aabahay iyo anigana aaday meesha la iiga faa'iidaystaba horta waa meeshaas oo yacni mar walba la iigu hanjabi jiray. Marka arrinta aniga iyo aabahayna waa arrin si kareeda oo ma raba inaan hadda social mediaha keeno. Haddii aan sheekadaas ka sheekeeyana waxay noqonaysaa mawduuc cusub.
Bal Haniye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay arrinkan 99% waa sax, adiguna waad dafiraysaa. Maxaad is leedahay arrinkan caddayntiisa waa la keeni karaa markii laga soo tago maxkamadda aad tiri waddan sharci leh ayaan joogaa? Soo hooyada iyo aabbaha ma joogaan oo arrinkan caddayn kara?
Ha, waalidkay hadda caawa u dambeysay. Waalidiinta qaar waxay ogolaadeen, inkastoo ayaga kaamirad ay jecleen. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana way kasoo hadli doonaan, maadaama arrintan ay dhagahooda ka badatay. Anitan aan ku kalsoonahayba taas waaye.
Waayahay Haniyey, waxaa leeyahay hadalladaad hadda igula hadlayso, kuwo horay aad ugu hadashay iyo kuwo kaloo suuragala inaad dib ugu hadli doonto, dhammaantood waxa kaa keenay waad sixiran tahay, waxa ku sixiray Kamaal ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta arrintaas horta ma umalaynayo. Aniga iyo Kamaal intaanan ismehersan ka hor horta dad isla jooga ma ahayn, dad kala maqan ahayn. Marka ma u malaynayo Kamaal weji uu igu sixra. Waay uu ii sixra aniga Kamaal? Meeqa gabdhooda iga qurux badanaa joogta, meeqa qofooda aniga iga lacag badanaa joogta, yacni oo maanta aniga waxba ma haysto, qof calooshiisu shaqaysta ahaan ahay. Maanta wax gooniyo meel ii yaalla ma lahan. Meeqaa joogta oo America iyo Canada iyo joogta oo lacag intay haystaan aan la cadadi karin oo maanta heli karo oo qof social media ku jira uu yahay oo aan u malaynayn inuu naag marna weynayo? Waay uu igu sixraa?
Cabdisalaan waxaa hadalladiisa ka mid ah inuu caddeemo badan keeni karo. Dadka hadalladaas waxay u turjunteen in uu soo wado xilliyadii aad wada joogteen muuqaalo, sawiro idinkoo isla jooga, carruurta adoo korinaya iyo waxyaabo lamid. Bal haddii arrimahaasi ay dhacdo, muuqaaladaasi, sawiradaasi la keeno, ma caddaynaysaa in warka aad sheegaysa uu been yahay, Cabdisalaamna uu ka saxan yahay?
Horta saxaabo, taas mid aan gaadho. Horta sawiro aniga iyo ciyaalka aan isla galgalnay oo kala googooni ah waa la helaa, laakiin mana jirtaan umalaynaa aniga iyo Cabdisalaan sawir ah. Horta adduun hormaraa joognaa. Mideeda kale, annaga Soomaaliya ma joogin sida sanado badan ah hadda aan kuu sheego og tahay. Aniga iyo ninka iyo naagtiisana waa ogtahay, adiga iyo adnaba hadda sawira isla gashaan. Si walba dadka ha u kala dheeraado, qof ninka iyo naagta isqabo un inay sawir isla galaan ayaga u gooni ah. Marka taas ma u malaynayo in ay jirto.
Haniyey, 25 sano ayuu Cabdisalaan yiri waan wada nooleen oo waan isqabnay. Marka 25-ka sano uu sheegay, ma waxaad leedahay waxba kama jiro oo 25 ilaa iyo intee in la eg ayaad istaqaaniin marka hore Cabdisalaan horta?
Cabdisalaam waxaan isnaqanaa ilaa 2008-dii.
Ilaa iyo 2008-da. 2008-da ilaa iyo haddeer ma dhamo 25 sano. Isagana wuxuu yidhi waxaan qabay 25 sano. Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrimahaas?
Arrintaas horta waxaa uga jawaab, horta Cabdisalaan annaga horta caqabad inuu nagu noqdo horta Kamaaluuba ku jiriba. Kamaaluu qoraal usoo qoray. Wuxuu ku dhahay: "Aniga Hani ma rabo, danna kama lihi, laakiin waxaan tusayaa in aan nolosha ku cadaabo." Oo ayada aniga xataa wuxuu igu yiri markaan dhahay: "Arrintan walaalo maa naga daysid, maxay taha waxaan aawadid, maxaa caddaynahoo haysataa?" Wuxuu dhahay: "Ani arrintan wax kale kama lihi, laakiin waxaan ku tusayaa inaan social media dambo aadan waxba soo dhigin." Marka arrin hanjabaad ah, waalidkii oo loo hanjabay oo yani Kamaal reerkiisii oo loo hanjabay, aniga reerkeygii oo loo hanjabay. Waa ogtahay dadkeenana dad aad masaakiin ah u waaye, dhibkaas inay galaan diyaar ma u ahan. Marka waxa waaye annaga dhana mushkilada badan nala geliyey, maadaama intaas aan laga soo hadlaynin. Haddaa arkaysid familada waxaa iska haysata caqabaada haysata oo asaga dhankiisa ka imaatay. Marka waxaa dhihi karaa qofkan qof bini aadan oo annaga noola soo diray waaye ma dhihi kara, xataa waa shaydaanna xataa ma dhihi karo. Wax asagaaba annaga nagula soo sixray, noloshaana asaga lagu sixray.
Waayo marka uu ku leeyahay waxaan kugu cadaabayaa nolosha social media dambe inaadan soo galin ayaan ku tusinaya, maxaa keenay hanjawaadaas?
Wuxuu wallahi ma ani xataa wuxuu igu yiri: "Waxaad samaysaa haddaa rabtid arrintaada hoos hoos u hayso." Laakiin social media bataatan ba naga ilaali. Marka aniga waxaan u fahmay, waxaan dhahay: "Keenistii aad i keentay maa weli caqabad ah?" Wuxuu dhahay: "Keenistii aan ku keenay aniga waktiyaa iga kaa galay." Okay, haddaa waqti aniga asaga marka maadaama aniga oo asaga i keenay, waxa uu rabay inaan qof asagana u keeno. Caqabadda horta ugu weyn meeshaasay ka timid.
Marka anigana
Laakiin Haniye, 13 sano xilliga aad sheegtay inuu meesha ku geeyey, 13 sano ayaa kasoo wareegtay. Haddii dee xiriir uu u baahnaa, intaas ayuu kula samayn kari. Maxay tahay sababta haddeer uu leeyahay?
Xiriir maba jirtaba, xiriir maba jiraba, xiriir maba ka hadlaayaba, xiriir ma ahan. Waa wadankii, waa inaa qof iiga soo dacwootid oo xoog ah.
Waayahay, Cabdisalaan waxa uu yidhi waxaan wada hadalnay waalidiinteeda iyo waalidiinteena oo wada jirana mar dhow ayay soo hadli doonaan. Hooyada iyo aabaha hadday soo hadlaan oo ay yidhaahdaan Hani waa sax, carruurtaasay leedahay, Cabdisalaan ayaana qabay, maxaad ku jawaabaysaa, Haniyey?
Wallaahi ilama ahan taas. Hadday dhacdana kolley wax dhici karaba ilama ahan inay inta hooyada iyo aabahay soo fariistaan meeshaan ay Cabdisalaamka aad aragto. Horta Cabdisalaam horta hadduu damiir leeyahay maanta maba soo fariisteenba, oo hadda naagtiisina aan ahay ama xataa naagtiisi iskaba daybe, naag uu furay xataa qofka biniaadam.
War waad arkaysaan, waad arkaysaan, waad arkaysaan halkaa waxaa ka dhacay. Halkaa xaqiiqdii bay gabadhu taabatay. Markii horena xaqiiqdii bay ka hadashay, maantana way ka hadashay. Aniguna waxaan idinku lahaa, ninkaas gabadha wuu furay baan idhi. Horta taa waan ku dambaabay, dayadii baa afkeeda ka sheeganaysa say aniga ila ahayd markii, laakiin inay problem xagga ninkaa tahay baan idiin sheegay markii horena, maantana waa kana dee xaqiiqadiisii. Marka waxaan leeyahay ragow, dumarka dhibka ka daaya, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa. Tan wallaahi lama dhowran karo. Tan waa disgusting wey, tan wax la aqbali kara maaha. Bal waxaan kaloon hayaa caddayn kalan waa idiin hayaa oo gabadhan u kaabaysa inay gabadhan run sheegayso. Gabadha iyadoo ay leedahay, gabadha tiri waa hooyadayo, 25 jir baan ahay, iyada ay dhashay. Hooyadeed hadday tahay waxay ku odhanaysaa, bal dhegeysta marka la wareysanayo Laakaha Media wareysanayo ayaa waxaa leeyaa ma la hadashay hooyada? Markaasay leedahay waan la hadlayoo. Maxaad ku tiri? Markaasay leedahay ninka baan waxaan ku yidhi naagtan aad la joogtid waa la qabayaa, waa naag caruur iyo nin leh. Ma ilmo waxaa jira hooyadii ku odhanaya naagtan? Bal waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada iyadaa iska soo baxbaxaysa. Ma ilmo waxaa jira hooyadii ku odhanaya naagtan? Ma jirto, waxaasi ma jirto, afkeedaba ma soo qaban karo. Naagtan aad la joogtid bay leedahay. Naagtan waxay tiri aad la joogtid waa la qabaayo, nin baa qabo, caruur bay leedahay oo aniga i dhasho, waa hooyaday. Bal idinku Soomaaliya idinkan ii daayay halkaa ka wada. Bal iyadiina waan maqashiisiinaya, iyadiina waa tan ay kusoo dhawaada insha Allah.
Markaas waxay tiri habrire waa kutuga, hooyadaa naga cesho. Marka waxaa dhahay hooyadii qalad kale maskale, wiilkaaga xataa qaladkuu leeyahay. Labadan qofna ayku is og isaga joogaan, laakiin hal qof yaa la saaray qaladka. Kamaalna qaladka uu leeyahay. Waxan anaa la hadlay mar WhatsApp, waxooda u duubay, waxana waa u sheegay, wuu iga rumaysa. Waa runta markii wiilkaagu Runta u sheegtay, wuuna diiday.
Ma raba run.
Hooyadii laadhiina markasta hala celiyo.
Adi mayaa la hadlay Kamaal?
Ha, Kamaal mar anaa la hadlo kow inta marka wax dhan ogaanay.
Haye, maxaa ku tiri?
Maxaa dhahay?
Mikrofoonka waxay mau dhaweyn karnaa, gacanta ku qabso.
Maxaa dhahay Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa.
Curadii baan ahay ku tiri.
Curad haa. Marka videoshan waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtaan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentana iga jooji, beena sheegaysaa. Maxaa dhaha been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa, ciyaal la leedahay.
من آياته أن خلق لكم.